Dareenka shacabku waa mas-uuliyaddii aanu u dhaarannay inaanu xaqiijinno, oo ahayd annaga iyo wasaraduba dhammaan manaasiibta kala duwan ay hayaan inaanu ugu shaqayno dalka si daacad ah oo ku aasaasan kitaabka Ilaah iyo sunnaha Nebiga aanu gacanta saaray. Marka waxaan leeyahay wasiirka iyo qayrkiiba, wasiirka oo qurika mas-uulka ma aha, waxaa ka mas-uul ah arrintan iyada ah laga bilaabo madaxweynaha, lagu xogsiiyey wasiirka, lagu xogsiiyey kamaaliyadda, lagu xogsiiyey tujaarta, lagu xogsiiyey retailers-ka, lagu xogsiiyey kuwa iyagu sii distribute garaynaya. Cid kasta oo arrintan iyada gacan ku leh waxaan abiil halkan uga dirayaa inay Ilaahay ka yaabaan. Haddii uu qofku ku fashilmo mas-uuliyaddiisa, ceeb ma aha inuu yidhahdo waan ku fashilmay mas-uuliyaddaydii ee cid kale oo aan aniga ahayn ha loo magacaabo. Laakiin ceebtu waxa weeyaan adiga oo mas-uuliyaddaadii ku fashilmay inaad halkiisii joogto. Waxaanan ka baryaya Ilaahay subxaana wa tacala inuu Ilaahay dhammaanteenba tubta toosan uu ina wada tuso.